Hawsha maamulkeenna innaga waxaynu ugu walqallay inuu kumeelgaadh inoo ahaado muddo ugu badnaan 2 sannadood. Cahdigeenna kumeelgaadhka aynu haysanay ku qoran tahay muddada maamul kumeelgaadhka uu jiraya waxa weeyaan ugu badnaan 2 sannadood. Labadii sannadood iyadoo aan inoo dhammaan baynu waxaynu ku dadaalay, ka howlgallay in kumeelgaadhkii aynu ka baxno sharci ahaan iyo curfi ahaan intaba. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa kii habeen hore halkaa kaga dhawaaqay, xalayna waxaa soo baxay communique qoraal ah oo qodobkaas si cad loogu qeexay. Halkaa markay maraysa waxaan rabaa, meeshaynu u soconnay baynu gaadhnay, mahadda Ilaah ba iska leh. Waxay ku timi isku duubnida iyo midnimada iyo halganka dadka reer SSC ay muujiyeen muddadii maamulkani uu jiray. Waxay ku timi halgankii ay ku bixiyeen naf iyo maalba ee ay ku ilaaliyeen in Soomaaliya la kala gooyo kow, in Soomaaliya marka la kala goynayo gobollada tan lagaga talagalo kuwa Soomaaliya laga goyn karayo. Way ka hortageen, way baajiyeen mashruucaasi. Insha Allahu tacaala ma soo noqon doono, mana ka fuli doono geyga Soomaaliyeed. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya mid bay ahaanaysaa. Soomaaliya qarankaa wada jira ee ay dadkiisa ay isku afka, isku diinta, isku dhaqanka, isku wax walba ay wadaagaan buu weligii ahaanaya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Hawshan maanta aynu farxaddeeda u joogno ee ah in maamulkeennii ka baxay kumeelgaarhkii oo uu noqday maamul goboleed dhammaystiran, waxaa inoo hadhay inaynu laba qodob fulino haddii Ilahay ka dhigo: inaynu dhammaystirno dastuurka gacanta aynu ku hayno ee uu hoggaaminayo mid ka mida madaxa sarsare ee jaamacadda tan maanta martida u nahay, Profesor Abushayba. Waxaan uga faa'iidaysanaya munaasabadda tan guddiga iyo guddoomiyahoodaba inay dardargeliyaan dhammaystirka dastuurkaas xilligii loogu talagalay. Fursad iyo munaasabad baa timid. Wasiirkii cadaaladda iyo dastuurku waa la kulmay, wada shaqayntoodiina way bilaabatay. Isku xidhkaana waxaa iska lahaa wasiirkeenna cadaaladda iyo dastuurka, Jenaraal Cabdi Xasan Xajaar. Waxaan leeyahay marka haddii Ilahay ka dhigo, guddigu ha inoo dardargeliyaan shaqada ay hayaan, hana sii labanlaabaan. Halkanna waan ka salaamaya. Waxaa kaloo inoo hadhay inaynu qabsanno shirweyne dastuurka aynu ku ansaxsanayno, jabtarkii ku aadanaa dowlad goboleedkeennu si buuxdu markaa u dhammaystiran yahay. Waxaan rabaa in halkan ka xuso Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey abid ee soo boqda Laascaanood. Wuxuu noqday mas-uulkii qaran ee ugu horreeyey ee muddo 40 sannadood ku siman soo boqda Laascaanood. Wuxuu noqday mas-uulkii qaran ee ugu horreeyey ee booqashadiisa uu soo booqanaya Laascaanood iyo SSC Khaatumo kala kulma caqabado aynaan malayn karin ama aynaan qiyaasi karayn. Taa beddelkeeda waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu gaadhay guul taariikhiya oo odhanaysa dalka Soomaaliya waa mid, mana qaybsana. Communiqueygii ay soo saareen wafdigii ka socday xukuumadda federaalka ah iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo, communiqueyga qodob ka mid ah caddaynayey inay Soomaaliya mid tahay oo ayn qaybsanayn, in SSC ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah ee ayan ahayn dhul lagu muransan yahay inayan ahayn. Waxaan leeyahay guusha taariikhigaa buu gaadhay, caqabadaha waaweynna wuu u badheeray. Inuu guulaystay waxaa astaan u ah waxaa haddeerto garoonka diyaaradu ka duulaan ee Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ku diyaar ah shacab weyne Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Doonaya inay ku bogaadiyaan guusha taariikhiga ah ee safarkaasi uu soo hooyey. Ugu dambayntii, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq baannu idiin soo marinaynaa hawada. Waxaannu idin leenahay hawsha aad qaranka u haysaan ee ay ugu mudan tahay, ee ay ugu horrayso, ee ay ugu miisaan weyn tahay dalkan sidii laysugu hayn lahaa oo loo ilaalin lahaa, garabkiinaanu ku nahay haddii Ilahay ka dhi, insha Allahu tacaala.